Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta laga xusay munaasabadda 16-ka maalmood oo bulshada looga wacyigeliyo tacadiyada ay haweenku la kulmaan. Ololahan oo sanad waliba xilligan oo kale la qabto ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Haddaba madasha oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya.
Barnaamij hadda si gabaabsi uun usii egaya inta badan su ewel ahaa hadda markaa maamul goboleedkana fiirno, su ewel ahaa hadda ma aha. Dadku waxbay soo baranayaan, way soo akrinayaan, hay-adihii iyo shacabkii iyo bulshadii rayidka way shaqaysay, dowladdana way shaqaysay. Maalinta hore meeshuu taagnaa hadda ma taagno, wax badan baa ka bedelmay. Ilaa weli wuxuu rabaa lasii wado oo dadka lasii fahansiiyo inay wax ka bartaan, inay ayaga isdhibaataynin, in gabdhaha waxbarashadii loo fasaxo ay wax bartaan. Aan ka wada shaqayno. Wasaaradda haweenka way u istaagtay sanooyinka dambe, barnaamijka aad baa loogu dhex jiraa. Dhammaan wasaaraddana way ka wada shaqeysaa xubnaheeda kala duwan. Annaga ka haween ahaana waan ka shaqaynaa.
Ma aha sidaa ognahay marka ugu horreysay ee loo dabaaldego. Sanad walba waqtigan oo kale waa isu imaanaa, waa ka hadalnaa. Ma aha marka ma inaan ka hadlayno 16-kan maalin keliya in laga hortago. Micnaheedu ma aha maalin walba hortaagannahay. 16-kan maalin waa inaan saddex jibaarno, afar jibaarno, 10 jibaarno dadaalkeenni hore. Wasaaradda way mahadsan tahay, way dadaashay, hay-adaha way dadaaleen, laakiin weli waxaa ognahay in waxyaalo badan jiro oo aanan la sheegin. Ha ogolaanina, insha Allah waana laga bixi doonaa tan. Aad baad mahadsan tihiin.
Sadar muuqda haddee halkaasuu ku yaallaa su-aal ka dhan. Wasiir, haddaan nabadgelyo jirin waxba ma hagaagayo. Ama wasiiro, waxaa la rabaa reer Jubbalandow, waxaan wax walbaba kaga gudbi karnaa Ilaahay oon ku xirnaano, kitaabkeenna oon midigta ku qabsanno, iyo innaga oo midnimadeenna ka shaqayna oo aan la shaqayno dowladda iyo ciidamada oo aan nabadgelyadeenna ka shaqayno.
Waxaan horta si gaar ugu mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo soo qabaqaabisay munaasabadan oo maanta iskuulka ay keentay. Annaga haddaanahay guddiga baarlamaanka arrimaha bulshada, hawshaas qayb baan ka qaadan doonaa, waan ku garab istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad aad baa u mahadsan tihiin.
Wasaaradaha bahda inta badan barnaamijkan ku mideysan oo dadkaas in loo runtii cadaalad sameeyo ama gudaha sida gaarka bulshada ugu shaqeeyo ka wada dhexeyso, waxaan bogaadinayaa in si toosa loo wada shaqeeyo 16 beri, lagana soo saaro runtii warbixin bees u ah bulshada, warbixin la taaban karo, warbixin noqon karto maxay ahayto soo koobayso sanadihii aan soo dhaafnay iyo meeshaan joognay iyo ugu dambeyn laga soo saaro meesha loo socon karo. Marka insha Allahu taala waxaan is leeyahay meel fiican aan maraynaa. Waxaan rabnaa 16-kan beri waan ka wada shaqeynanaa aniga iyo wasaaradda runtii haweenka iyo xuquuqul islaamka oo runta is leeyahay muddo badan ay kasoo shaqeeya barnaamijkan annaga.
Grace oo ku hadlaysay afka ciidamada AMISOM ayaa dhankeeda sheegtay inay wanaagsan tahay in laga wada shaqeeyo sidii la isaga kaashan lahaa ciribtirka shaqaaqooyinka ku dhaca dumarka guud ahaan, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed. Intii uu barnaamijka socday ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay ruwaayado iyo suugaan, kuwaas oo ku saabsanaa waxbarashada gabdhaha, gudniinka fircooniga ah iyo shaqaaqooyinka dumarka lidka ku ah ee ka dhaca xaafadaha. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, oo si rasmi ah u daahfurtay ololahan, ayaa tilmaantay in iskuduubnida haweenka iyo in codkooda la maqlo ay tahay sida keliya ee lagu yareyn karo dhibaatooyinka soo food saara.
Soo dhaweeya wasiirka wasaaradda haweenka, Marwo Cadar Ismaaciil.
Dhaqanka dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa weeye maalintii 25-kii Sebtembar, waa maalinkii loo ololeynayey 16-ka maalmood oo ololihii bulshada kala duwan ee tacdiyada ay ku dhacaan loo ololeynayo waaye. Marka saa darteed waxaan rabaa qof walba oo meeshaan jooga doorka uu ku leeyahay inuu ka qaato. Markaan barnaamijka sii dhex galo, waxaa weeye 16-ka maalmood waxay ku astaysan tahay Waa maalinka haweenka tacdiyada ku dhaca, waa maalinka naafada, waa maalinka maxay ahaydey caruurta, waa maalinkan maxay ahaydey aidiska iyo COVID-19 oo hadda nagu soo biiray. Intaasoo maalmood ayaanu waxaan u ololeyn doonaa, haddii ala yidhaahdo, barnaamijyadaas 16-ka maalmood ah. Waxaa nagala qeyb qaadan doona hay-ado fara badan iyo wasaarado ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, ay ka mid tahay wasaaradda maxay ahaydey waxbarashada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Maanta waa furitaankii, hawshina way socon doontaa, waa u gudageli doonaa. Waxaan rabnaa inaanu ka soo saarno warbixin aada u dheer si maaragtay 2020-ka wixii maanta 2021-ka la soo dhacay oo dhan inaan soo aruurino, aan maaragtay iyadana warbixin ka sameyno si looga hortago waxyaabahaas kala duwan. Annaga haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, mar walba waxaan u taagannahay xaquuqda bini-aadanka sidii loo hirgelin lahaa. Soo dhawaada, aada iyo aada umahadsantihiin. Shirkana wuu noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.